Kulanka xoojinta wadashaqeynta agaasinka deegaanka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ay ka qayb galeen wasaaradaha deegaanka ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan oo ay ka qayb galeen wasiiro ka kala timid dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland iyo agaasinka deegaanka xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo aqoon-yahanada wax kala socda arrimaha deegaanka ayaa ka qayb galay gabagabada shirkaasi oo maanta dhacday. Axmed Yuusuf Axmed oo ah agaasimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha oo hadal ka jeediyey shirka isagoo ka warbixiyey kulankan.
Shirkan maanta, sidaad u jeedaanba, kulankan waxa weeyaan xoojinta iyo isku xirka wada shaqeynta heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waxaa jira qodobo badan oo halkan looga hadlay. Waxaan rajeynaynaa qodobadaas dhammaantood sida la wada socotaanba waanu isku wada raacnay. Waxaan rajeynaynaa sanadaha soo socda inaan fulino sida ugu macquulsan oo aanu ku wada shaqeyno. Taas marka aynu qodobadaas fulinana, waxaa imaaneysaa in shaqo la taaban karo laga qabto dalka environmentgiisa, oo aad ogtihiin dhibaatada ka taagan, hadday noqoto, maxaan ku dhahay, sheeg, xaalufinta, iyo hadday noqoto waste problemska ama wasakhda, iyo hadday noqoto, ii sheeg, pollutionka iyo waxyaabaha kale oo la xiriira, iyo sidoo kale dhibaatada loo geysanayo noolaha kala duwan ee deegaanka. Waxaa farxad u ah agaasinka mar labaad inuu shirkan maanta soo gabagabeeyey.
Wasiiru dowlayaasha wasaaradaha deegaanka ee maamulada Jubbaland iyo Puntland oo hadal ka jeediyey dhibaatada uu ku hayo gaar ahaan anyaxa deegaanada ayaa warbixin looga dhagaystay intii uu socday shirkaasi, gaar ahaan sidii loola dagaalami lahaa dhibaatada ayaxa.
Waxaa kaloo jira xaaladda ayaxa oo iyaduna baahsan dhammaan wadamada Soomaaliya oo dhanna ku baahday iyo caalamka oo dhan, khaasatan si gaara haddaan u dhahno deegaamada Puntland si aada iyo aada ugu saameeyey ayaxo, iyadoo weliba dadaalo badan aan kaga jirno dhinacyada kala duwan, hadday tahay deegaanka xaalufinta, xoolaha dhaqatada, deegaanka dhexdiisa, beeraleydii iyo wixii lamida.
Oo dadkii shaqo loogu abuuro. Haddii la yidhahdo dadkii wixii ay ku noolaayeen in muddo abaa hadda lagu soo noolaaday, waxaana laga yaabaa in waxyaabo badan oo horumar ah laga sameeyey, inkastoo dee dhinaca kale dib u dhacay ka timi oo deegaankii uu dhibaata soo gaadhay. Wixii lagu bedeli lahay dadkana ay heli lahaayeen baan u baahannahay sidii nalooga caawin lahaa.
Shirka oo 4 maalmood qaatay ayaa gabagabada laga soo saaray qodobo ku aadan dhiirigelinta tayeenta maamulka deegaanka iyo awoodda xafiisyada hay'adaha maareynta deegaanka, dhiirigelinta qoondeynta miisaaniyadda deegaanka, abuurista sanduuq dhaqaale, in la howlgeliyo isku xirka guddiyada ee heerarka kala duwan iyo ugu dambeyn in la dardargeliyo fulinta qorshayaasha iyo mashaariicda deegaanka iyadoo la siyaasadaynin arrimaha la xidhiira mashaariicda deegaanka. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.